Nin saalixiinta ka mid a kaana yasuuma annahaar wa yaquuma alleyl, sakaraadkii markuu qabtay buu qosol bilaabay. Qosol, nin xanuunsanoo qoslay ka warran sakaraad. Marka waa ma saacaddan aad hadlaysaa baa lagu yidhi, ma saacaddan aad kaftamaysaa ood qoslaysaa? Wuxuu yidhi oohin anu waan dhammaystay buu yidhi, maanta laga bilaabaa farxadda ay bilaabmaysa buu yidhi. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma nacashkiisa markii lagu qaaday qabrigii la geliyey, haatif waxaa la maqlay aayadda qur-aanka ku celcelinaya: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waayo 90 sano ama dhowr iyo 80 sano waxau ku dhammaystay oohin buu ku dhammaystay noloshiisa oo dhan. Maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda cilmiga baro, maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda wax baro, maruu isagu Ilaahay la munaajoodo iyo maruu dadku sida Ilaahay u baryaan oo u sheego. Noloshiisoo dhan wuxuu ku dhammaystay bayna cibaadatin wa cilmin wa dacwatin buu ku dhammaystay. Markaa 60-kaa sana, 70-kaa sana Ilaahayna siiyey, waxaa laynoo keenay adduunyada, walaalayaal, inaan Ilaahay jalla wacala aan kula baayac mushtarayn. Khulayd binu Cabdillaahi baa yidhi, muuminka saddex meelood in laga waayo maaha buu yidhi. Saddex meeloodun baad leedahay: masjidun yacmuruhu wa baytun yasturuhu wa xaajatin laa ba'sa biha buu yidhi. Saddexdaa ayaa qofka muuminka la doonay wakhtigiisa inuu ku bixiyo. Masaajid uu camiraayo, mar salaad buu ku tukanayaa, mar qur'aan buu ku akhrisanayaa, mar cilmigu culummada ka baranaya, mar dadka muslimiinta bilaa salaadee dayacan ayuu u fikirayaayo intuu ziyaarto ayuu masaajidkii culummada iyo cilmiga iyo khayrku ugu yeedhayaa. Wa baytun yasturuhu, qofka muuminka meesha saddexaadee la doonay in loogu yimaado aqalkaaga. Aqalkaaga wakhtigaaga ku bixiyo, ciyaalkaaga islaantaada la fadhiiso. Asxaabta rasuulku maskiidka markay joogaanna arday bay ahaayeen, guryahooga markay togaanna mucallimiin bay ahaayeen, mujtamaca kale markay dhex socdaanna muballiqiin bay ahaayeen, difaaca diinta markii loogu yeedhana mujaahidiin bay ahaayeen. Maskiidka markay joogaan arday, Abubakar baa wax baranaya, oo Cumar baa baranaya, oo Cali baa baranaya, oo Cuthmaan baa baranaya, tacliim wa tacallum rasuulkay ka baranayaan calayhi salaatu wasalaam. Marna dhexdooday isbaran iyo isbarayaan, markay guryahooga tagaanna waa maxay? Waa mucallimiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyeyow reerihiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ibnu Cabdillah Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku fasiray waa reerkiina diinta bara weeyaan macnuhu. Madarasad iyo malcamad iyo jaamacad magaalada Madiina cahdiga may lahayn. Nin kastoo saxaabiya aayadda qur-aanka iyo qowlka uu nebiga ka soo maqlo ayuu habeenka reerkiisa ula tegay oo reerkiisa barayay. Markaasaa mar keliya iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii waxay noqdeen dad cilmigoogu meel keliya wada socdo, oo cibaadada meel keliya ka wada socda, oo diinta meel keliya ka wada socda, oo fahmiga diinta meel keliya ka wada taagan. Mujtamaca waxay noqdeen hadday 500 oo ninoo martiya maanta maskiidka Nebi Maxamed ay timaado, meeshii lagu marti qaadayeyna waa diyaar, aqaladii diinta lagu barayeyna waa diyaar. Mujtamac cajiiba weyaan mujtamacaas. Guryahooga markay tagaanna mucallimiin bay noqonayeen, mar alliya markay dadka kale u tagaanna muballiqiin, aladiina yuballiquuna risaalaat illahi bay noqonayeen. Difaaca addiini waalwatan, diinta markay noqoto difaaceegana mujaahidiin bay ahaayeen, bilmaali wannafs, naftoodii maalkoogay diinta Ilahay ku difaacayeen. Marka muslimka waxaa la doonayaa waktina masaajidkaaga sii, waktina gurigaaga, reerkaaga iyo ubadkaaga sii, waktina waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid kasbi xalaala, kasbi xalaala, saad xaaraan uga badbaadid, saad mas'alada bini aadanka aad uga badbaadid, saad u noqotid yadul culya, gacanta sarraysa ee la baxaysa sadaqada buu nebigu yidhi ayaa ka khayr badan tas hoosaysa dadka wax weydiisanaysa. Saddexdaa sifaa qofka muslimka laga doonaya, saddexdaa meelood. Laakiin inagu Soomaali haddaana dabeecaddeena ka warrama, dabeecaddeena ayaa naga bedeli. Dad adduunka maqaaxi uu fadhiyo, shaha cabbaaya oo sheekaynaya oo waxa caalamka ka dhacay la socda, Soomaali unbaa la hayaa.
Maantaan ka sheegayay Baytulmaal, waddannada Eshiya waddan ka mid a ayaa nin caalima oo madarasad haya ayaa ziyaartay. Luqada carabigana xabad xabad yar buu tuuranayay. Markaasuu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jibuuti." Markaasuu yidhi: "Qariib min Makka." Markaasaan ku yidhi: "Ma samictu, ma samictu." Ayib, Soomaal qariib min Makka. War halkaan u sheega ardulxabasha qariib min Maka. Maka iyo Madiine iyo ciyaalkaa Qur-aanka u dhigaya mooyaane, caalamka waxa ka socda warba kama hayo. Sanadkiina waxaa laga yaabaa 50 ardaya oo xafadata kitaab illahi inuu soo saaro. Soomaali muxuu soo saaraa? Bal sheeg. 40 sano ka hor wixii waddankeenu ku dumay baa la hadalaya.